بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajigani diini wuxuu ku saabsan yahay fadlu towba wa fadlu dahaara, towbada nasuuxada ah ee Ilaahay loo soo noqday ee dhabta ah iyo dahaarada fadliga cadiimka ku sugan iyanu insha Allah isaga warray buuhi. Iyadoo Ilaahay casa wajalla ugu talagalay khalqigu inay ahaadaan kuwa Ilaahay u soo noqonaya oo dembidhaaf weydiisa, si naxariistiisa ballaadhan iyo fadligiisa waasaca ah Ilaahay ugu deeqo khalqigiisa, ayuu amray towbada iyo dahaaradaba inaynu u dadaalla buuhi. Kamaa qaala tacaala: in Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay casa wajalla waa kii jecel taa'ibiinta u soo noqonaya iyo dahaaro kuwa dahaarada qaadanaya ee daahir qaadashada badanba Ilaahay waa kii jecel buuri. Maxabada Allana waxaa ka dhalan ridihiisa, waayo sheega ugu qaalisan ee Ilaahay laga rajeeyaa waa ridaha Rabbi, oo xataa jannooyinka aynu maqalnay wax ka sii qaalisan ridaha Ilaahay. Ruuxu markuu ridihii Alla helo, wax walba Ilaahay casa wajalla waa u diyaariyaa. Taasaan isfaraynaa dhammaanteen in taa'ibiina lilaah, Ilaahay kuwa u tooba keena aynu noqonno, dunuubaha ka tooba keena, istikfaarta badiya, waayo istikfaartu waa sababu makfirati dunuub. Dunuubaha Ilaahay wuxuu ku dhaafaa markaad qirato dembigaaga, aad qirato: astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum wa atuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Inaad Ilaahay u soo noqoto ayaa Ilaahay casa wajalla ku dhaafaa istikfaarta badinteeda buuri. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu ina faray inaynu istikfaarta badino siduu amray fi saxeexayn. Ayuu rasuulku lahaa: wallahi innii la astakfirullah fi lyowm akthara min 100 mara buuhi. Ilaahay baan u toobo keenaa. Waa rasuulkii Ilaahay ee Ilaahay dembigiisii hore kii dambaba dhaafay, kana yeelay khaatimu alambiyaa'i waalmursaliin, ambiyadii Allana Ilaahay ku khatimay, ayaa haddana waxa uu ina faray, uu lahaa wakhti walba inagu adkeeyey inaynu ahaano sidaa uu amray, inaynu taa'ibiina lilaah, kuwa Ilaahay u soo noqdo ahaana buuri. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam dhaar isagoo maraya: waxaan u toobo keenaa Ilaahay casa wajalla oon u istikfaarsadaa 100 in ka badan buuri. Waxay daliil u noqonaysaa in ummad ahaan aynu noqonno kuwa towbada badiya, Ilaahayna u soo noqdo casa wajalla, dahaaradooduna ay wanaagsan tahay oo dahaaro qaadashada ku dadaala buuri. Waayo fii saxiixi Muslim ayuu rasuulkuna can Maalik Alxaaris bin Caasim Alashcariy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: adduhuuru shadru liimaan. Dahaaro qaadashada, ficilka dahaarada lagu dahaaro qaadanayaa oo ruuxu isku daahirinayaa waa iimaanka barhkeed buu xabiibku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walxamdu lilaah, Ilaahay oo la mahadiyo casa wajalla, mahadoo dhan Allah iska leh. Ilaahay oo dee mahadiisii ku dhawaaqdo alxamdu lilaah, tamla'aani tamla'u lmiisaan, miisaanka xasanaadkay buuxisaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaah ood israacisa, Ilaahay xumo oo dhan ka nasaado. Subxaana Allahi walxamdu lilaah tamla'aani maa bayna asamaa'i waalardi, waxay buuxiyaan samada iyo ardada ayay buuxiyaan subxaana Allah walxamdu lilaah. Wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur kugu hanuuniya jidka mustaqiimka ah, xumahoo dhanna kaana hayeeyay ka mid tahay. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay saaxiibkeeda u diidaa wixii faxsho ah, xumaanta falitaankeeda iyo munkarka falitaankiisay ka nahayda. Hadduu ruuxu saaxiibu salaad noqdo, xumaan oo dhan waa ka dheeraanayaa, dariiqa mustaqiimkana waa haysanayaa. Waayo waxay kugu hanuunaysaa salaaddu jidkii mustaqiimka ahaa ee Ilaahayna faray. Wasadaqatu burhaan, sadaqa bixintuna waxay ruuxa ku hanuunaysaa, waxay caddaysaa iimaanka dhabnimadiisa buuhi. Ruuxa sakadii bixinaya ama sadaqadii bixinaya, islaamkii kaalmaynaya, agoonkii kaalmaynaya, dadka daran u kaalmaynaya, waxay noqonaysaa wixii Ilaahay siiyey inuu wax ka bixiya, iimaankiisa dhabnimadiisa ayay daliil u noqonaysaa xaqiiq ahaan buuhi. Taasuu dee rasuulkuna ina faray sala allahu caleyh wasalam: ittaquu annaara walow bishiqi timrin. Waa naar ka cabsadu nebigeennu lahaa sala allahu aleyh wasalam, timir gabalkeedna ha noqdee. Macnii intaad noosha adduunyada kii wax bixiya ahow, sadaqa la baxa, kii wax la baxa ahow baa rasuulku ina farayaa sala allahu calayhi wasalam. Wasabru diyaa, sabirku waa laba iftiin ruuxu ku dhaafo mugdiyaalka jidka siraad iyo qiyaamaha ayuu noqonayaa. Oo sabirku waa miftaaxu lfaraj, farajka miftaaxiisuu noqonayaa ruuxa saabirka ah ee ku sabra sabirka noocyadiisii rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam: sabrun cala daacaat, sabrun cala almacsiya, Sabrun cala albalaa buuri, inuu ku sabro ruuxa islaamkii waajibaadkii Ilaahayna saaray, sida tiirarka islaamka, ka iqaamati asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji beyt illaahi alxaraam, inuu ku sabro wixii Ilaahayna amray dhammaanba, iyo inuu ku sabro masaa'ib wixiina haleela nafteenna iyo awlaadda iyo maalkaba, wixii asiibana inaad ka dhigto bilqadaa'i waalqadar, wax qadarkii Ilaahay ku yimid aad ka dhigto oo aanad ka murugoonin ayaa layna faraya ood ku samirto. Waxaa kaloo layna faray in laga samrana macaasida, muxaramaad, wixii laynaga xaaraam yeelay labada inaynu ku dhacno ayaa laynooga digay iyadana, oo in laga fogaado layna faray wixii muxaramaad ah ee Ilaahay casa wajalla inoo caddeeyey, rasuulkuna inoo caddeeyey sala Allahu caleyhi wasalam. Waalqur'aanu xujatun laka, waxaa rasuulku inoo caddeeyey oo kale qur'aanku xujuu ku noqdaa markaad ku camal fasho ee aad jidkiisii Ilaahay awaamirtiisii aad qaadato, amarkiisii iyo nahyigiisii dhaba qaadato, jid aad ka dhigato kitaabkii Alleh, tilaawadiisii aad ku dadaasho, adigoo lafdan wa macnan fiirfiirinaya xaqiiqa ahaan buuri uu kuu doodaa. Markaad adduunyadii ku dhaqanto, jid aad ka dhigato kitaabkii Allah, xujuu kuu noqdaa oo qareen buu kuu noqonayaa qiyaamaha iyo howlaha dambeeye adag ayuu kaaga noqdaa xujo. Ow calayka, ama adigu ku xujo kugu noqdaa qur'aanka kariimka ah haddaad ku camal fali weydo, ama looxtuur bay dadkeennu yidhaahdaan. Haddaad kitaabkii Alla ka tagto oo tilaawadii akhriina weydo, wuxuu amrayeyna la iman weydo, wuxuu inaga reebayna ka tegi weydo, kitaabkii Alle oo aad labada ku dhaqmi weydaa, waxaa ka dhalanaya inuu ciqaab kugu noqdo oo qiyaamaha uu kugu noqdo xujo kugu doodo: Ilaah waay dayacay, imuu akhriyi jirin, iguma camal fali jirin, jid igama dhiganaynin. Wuu labada wuxuu ahaa kii wuxuu ahaaday labada khaafil ka khafloon warkii Alla oo dhan ayuu khaafil ka noqday. Marka looxtuur bay dadkeenu yidhahdaan ruuxa qur-aanka intuu barto ku camal fali waaya ayay yidhahdaan dadkeenu looxtuur. Hadduu sidaa noqdo wuxuu ku noqonayaa xujo, qiyaamahana ma nabadgelaayo. Dee rasuulku wuxuu kaluu inoo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam, khalqigu dhammaanba kullu naasi yaqduu way ka lahaan, oo bani aadamku suu dhan yahay way ka lahayaan, laba qaybood bay noqdaan: fa baayicu nafsah, ku naftiisii Ilaahay ka iibiya, oo fa muqtiquxaa xoraynaya buuhi naftiisii Ilaahay u hoggaansan, amarkii Ilaahay raacay, jidkii Ilaahay raacay, sunnihii nebiga raacay sala Allahu calayhi wasalam, oo naftiisii xoreeyey, oo muubiquha, ama ku naftiisii halaagay oo baadi hawadiisii raacay, dariiqii islaamka ka baydhay, sunnihii nebiga ka baydhay, hawadiisuun iska raacay, oo labada noqday ama kaafir ama munaafiq, labada munaafiqnimadiisu caddahay, oo labada hawadiisuun iska raacay ruuxaa noqdayna isna maba wuxuu noqonayaa kii naftiisii halaagay buuhi. Laba qaybood waa: mid naftiisii Ilaahay ka iibiyey oo amarkii Ilaahay u hoggaansan, iyo kuwa naftiisii halaagay oo hawadeedii iska raacay buuhi. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa inaynu xayaatada ka faa'iidaysanaa la rabaa. Maalmaha noloshu waa fursad qaali ah, ma haysan doono noloshu. Waxaa la amrayaa in la amro dadka wax khayr uu ku jiro, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda, islaaxa ummadda in laga shaqeeyana diiniyan diinta ayna faraysaa. Haddii dhibbo yimaado, diintu waxayna faraysaa islaamku islaax in la sameeyo, dib u heshiisiin, dadkii inay dib u heshiiyaan diinta ayna faraysaa, loo howlgalo. Cidda u howlgasha islaaxa ummaddana ka shaqaysa, islaaxinta dib u heshiisiinta ka shaqaysa, waxaa rasuul Ilaahay ku tilmaamay afdalul acmaal, camalada u sarreeya ee Ilaahay ku darajeeya khalqiga ayuu ruuxaasi ka helayaa islaaxa. Waayo Ilaahay baa tilmaamay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa wa macruuf oo islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay baa le khalqigu waxay ku haasaawayaan khayr kuma jira inta badan ilaa ciddii wax faraysa wax isa siin, in la iskaalmeeyo, ciddii dadka faraysa agoonta la kaalmeeyo, kayarkaa dare la kaalmeeyo, cidda wax kaalmayn dadka faraysaa Ilaahay raalli buu ka yahay qowliya ficilkiisaba. Macruuf ciddii dadka faraysana, kitaabka Ilaah iyo sunnaha nebiga, dariiqa islaamka ruuxii dadka ugu baaqayana, dacwada islaamnimada ruuxa ugu baaqana, iyo macruufkaasina, macruufkana Ilaahay raalli buu ka yahay ruuxaasi dadka khayrka falaya ee dacwada islaamnimada ugu baaqaya. Islaax bayna naasna, dadka oo la islaaxiyo dib loo heshiisiiyana, iyaduna waa shayga qaaliya oo Ilaahay raalli ka yahay casa wajalla qowliya ficilkiisaba. Ruuxa dee fala buu yihi Rabbi amarada aan sheegnay saddexda mid ka mid a, islaaxii ummadda ama macruufkii ama waxisasiintii ummadda faraa, isagoo ujeeddadiisu weynina ay tahay Ilaahay inuu raalli ka noqdo, Rabbiga cadiimkii raalliha kaa noqdo ujeeddadiisu ay tahay. Waxaanu sin buu yidhi wuxuu raalli ku noqdo Ilaahay oo uu labada ridihiisa iyo jazaha weyn, xisaabta weyn ee qiyaamaha ayuu nabadgelayaa ruuxaasi, iyo qabriga uu geli doonaba kii ku nabadgaluu noqonayaa oo Ilaahay casa wajalla ku nabadgeliyo. Marka dhammaan waxaynu isfaraynaa wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda, islaaxa ummadda in laga shaqeeyo. Diinta ayna faraysa, islaamka ayna faraya. Waxaana laga digayaa namiimiya alqabaliya, ruuxa soo xidha shaar qabaliyo, ummaddii isku dira, ummadda kala kaxeeya, waa naargale oo wuxuu noqonayaa xaqiiqahan ku dadkii naar ugu baaqaya, isna naar buu geli. Ummaddan uu kala kaxeeyeyna wuxuu ku mudanayaa naargaluu noqonayaa, maadaama shaar qabaliye ah uu ummaddii u soo xidhay, kala kaxayn ummaddii ku keenay, fadqalalo uu ku keenay, fidno ummaddii uu ku keenay, naargaluu noqonayaa xaqiiqahaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan ka digtoonaano sifada namiimiya isku dirka ummadda aan ka dheeraanno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda inta ka shaqaysa in Ilaahay inaga yeelo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledkan beledan aaminan Allah inooga yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.